Maanta howlgal ka sameynay deegaanada kale ah Cabdicagweyn, Dhagaxyo Xoor, Aaqabooy ilaa Garasaani.
Waan gartay, deegaanadaasi yaa howlgallada ka sameeyey?
Deegaanada waxaa howlgallada ka sameeyey ciidamo aan annaga hogaaminaynay oo ah ciidanka Macawisleyda, gaar ahaan ciidanka maaragtay loo yaqaano intaas u xil saaran ciidanka maaragtay Macawisleyda ee loogu talagalay inay ka howlgalaan Booco ilaa Buulo Barde. Howlgalka sida aan maaragtay waxaan ka ambanbaxnay taliskeenna, waxaan tagnay tuulada maaragtay Garasaani, waa kasii dhaqaaqnay, waxaan tagnay tuulada lagu magacaaba Dhagaxyo Xoor, waa kasii dhaqaaqno, waxaan tagnay tuulada lagu magacaaba Cabdicagweyn. Cabdicagweyn markaan ka gudubno ayaa waxaan xog ku helnay in cadowga ay isku aruursanaan ama cadowga khawaariijta ee Al-Shabaab inay isku aruursanaan webiga dhankiisa xagga tuulo loo yaqaana Aqabooy. Halkaas ayuuna weerar maaragtay, maadaama aan ka war helnay inay meesha isku aruursanaan, halkaas ayaan weerar kula qaadnay. Ciidan fara badan ay ahaayeen oo qiyaastiina loogu sheegay ilaa maaragtay ciidan 150 oo Al-Shabaaba. Halkaasay isku aruursanayeen, waxayna rabeen inay arbushaad ama maaragtay ay ku sameeyaan deegaanada aan kuu soo tiri, ay ilaa iyo kor ay u soo baxaan. Halkaasaana ku weerarnay, waa jabeen. Ciidankeena deegaanka ee Macawisleyda ayaana deegaanadaas oo dhan gacanta ku dhigay. Cadowgiina maaragtay khasaare fara badanaa gaaray. Waxaa maaragtay annaga aan aragnay 3 nin oo meydkooda ilaa 5 dhaawacooda, waana jabeen cadowga, ma garate.
Waan garta. Marka yaa hogaaminaya ciidamada Macawisleyda weerarka?
Ciidanka waxaa hogaaminayay anigaana kula hadla iyo nin lagu magacaabo taliyaha Macawisleyda ahay oo lagu magacaabo Duceysane ama Maxamed Deeq iyo anigaa hogaaminaynay. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay ina maaragtay ciidanka sidii loogu talagalay ay hawshooda u fushadaan, cadowgiina maaragtay khasaare badanaa gaarsiinay. Ilaahana ku mahadsan oo maaragtay gacantooda midig ka baxay cadowga, waana ku guuleysanay. Ujeedkan kale hayna waa ka gaarnay, maadaama aan u xil saarannahay oo maaragtay ciidanka Macawisleyda annaga aan u xil saarannahay Booco ilaa Buulo Barde, waajibaadkeena shaqaan gudanaynay. Ilaahana ku mahadsan oo cadowgii maaragtay dhaawacooda iyo firxadkooda ayaa waxaa laga sii sheegaya ilaa Buq ilaa maaragtay halkaas iyo meelahay ku sugan yihiin cadowga.
Waan garta. Marka waxaad sheegtay in Al-Shabaab aad ka disheen ilaa 3 xubnood, maxaa kaloo dhaawaca oo dhankooda jiro aad nala wadaagi kartaa?
Walaalkay Mustafa, waad iyo aad umahadsan tahay. Dhaawacooda ilaa 5 waa xaqiijinay. Dadka deegaanka ay ku sugnaay Aqabooyna waxay noo xaqiijiyeen tiro intaas ka badan. Ilaa hadday dhaawacooda sii gurahayaan oo maaragtay dhaawacooda ilaa hadda jaqaha ka raadihayaan, waana ka guuleysanay. Ilaahana ku mahadsano, ilaaha garabkooda ka baxay.
Waan garta. Marka adiga xaggeena maxaa khasaaro ida soo gaaray, dhaawac iyo dhimasho aad nala wadaagi kartaa?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Annaga dhankeena wax khasaaraha haba yaraatee oo naga soo gaaray howlgalkaas ma jiraan. Wax khasaaraa si nabad lahaan howlgalkaas ku fulinay, ilaahana maaragtay ku mahadsan. Wax khasaaraha oo dhankeena naga soo gaarana ma jiraan. Waana marka aan intaasoo maaragtay deegaan aan qabanaynay ama aan howlgalka ka sameynaynay, maaragtay waxaan u soconna waxay ahaayeen inaan ka war helnay inay tuuladaas Aaqabooy ilaa tuulooyinka u dhadhow ay howlgalle ay ka sameyn rabaan maaragtay, ama ay shacabkii deegaanadaas ay rabaan inay dhibaateeyaan. Annagoo taas ka duulayno oo u diyaarsan ayaana maaragtay weerarkaas ku sameynay, waana ka guuleysanay. Dhan kalena wax khasaara haba yaraatee qofuu maaragtay dhaawac fudud naga soo gaara xitaa ma jiro. Ciidankeena Macawisleyda ee u xil saaran deegaanadaasna aad iyo aad ay wada caafimaad qabaan.
Waan garta. Marka ciidamadii howlgalladaasi sameeyey ma dib ayay ugu laabteen deegaanadii ay ka yimaadeen mase deegaanadii ay howlgallada ay ka sameeyeen ayay jiraan?
Howlgal sidiisaba markii la qaadaa, wariimo safow, Aniga maadaama uu ahay howlgal qorshaysan, dib u laabasho ma jirto. Maaragtay deegaanada qaar, deegaanka aan weerarka ka fulina wuxuu ahay deegaano dhaco dhanka qoraxsan, deegaanadii bari ee maaragtay aan si xura maaragtay ciidamadeena Macawisleyda ay u joogaan.
Waan garta. Marka laga soo tago ciidamada Macawisleyda, ma jiraan xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka oo howlgalladani qayb ka ahaa?
Mustafow, horaan kuugu sheegay, ciidanka Macawisleyda ee howlgalka fuliyey waa ciidankii loo xil saaray Buulo Berde ilaa Buco. Waa ciidankii maaragtay inay cadowga maaragtay meesha kusoo dhiiradaan ciidankii ka hortegi lahay. Ayagaana maaragtay howlgalkaas fuliyey, ayagaana maaragtay ciidanka uu ahay ciidankii loo ugu talagalay inay halkaas howlgallada ka fuliyaan. Waana isku filan yihiin oo maaragtay ciidan tayale, sida cadowga Al-Shabaab loola dagaalamo yaqaano, mar walbana khasaare inay gaarsiiyaan loogu talagalay ahaayeen ciidamada.
Waaya, deegaanada qaarkood ee gobolka Hiiraan ee howlgallada kala duwan ka socda, xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan ayaa deegaanada qaarkood booqda. Ma dhacdaa in ciidamada deegaanku ay soo booqdaan xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle?
Waa mahadsan tahay, waana su-aal fiican. Sidaan wada ognahay, howlgalka ka socda gobolka Hiiraan ma ahan howlgal maaragtay hadda bilowday. Maadaama uuna ahayn howlgal hadda bilowday, waa jiraanoo hadda howlgalkan howlgalkii ka horeeyey oo aan Halgan ilaa Booco aan ka samayn jirnay, waxaa nala socday ciidanka Danab, waxaa nala socday taliyaha guutada Cornel Bakay, iyo waxaa nala socday maaragtay saraakiil fara badan. Marka waa jiraan ciidanka military hadday noqon laheeday noocyadiisa kala duwan, howlgalla aan isla sameyno waa jiraan, laakiin howlgalka maantay waxaa sameeyey oon ku xaqiijina ciidanka Macawisleyda.
Waan garta. Marka maamulka gobolka Hiiraan ma ka heshaan saad iyo agabyada kale oo aada ugu baahan tihiin mararka qaarkood oo aad deegaanadaas howlgallada aad ka samaynaysaan?
Maamulka gobolka Hiiraan ugu horeeya Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan la-aantiis maaragtay howlgal maaragtay uusan ogeyn cid maaragtay qaadaysa maba jirto. Annaga ciidankeena Macawisleydana waxaan hoos tagnaa, asigaaba hoos tagnaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Hadday noqon leeday agab kasta oo loo baahan yahayna waa ka helnaa, maaragtay wax keliga nagu kooban maaha. Aada iyo aad aa umahadsantiin baada Hiiraan Weyn.